Gobolkani waan ognahayoo wejiyo ilaa saddex weji baa ka jira. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Maamul kalaa oo inuu ka taliya aanu yeelaynaana ma jirto, kana aqbali mayno.
Ururka Hilaac, dugsigu waa dugsigii Kaldooxan, waa gobolka Sanaag, waa qaybta 12aad. Intaa ka gadaal, ciidankani wuxuu ku soo jiray wakhtiyadii jiilaalka ee u badnaa ee dadku abaaraha galay buu halkan fadhiyey. Jiilaal wixii dalka ka dhacay waa fadhiyey. Wuxuu fadhiyey bishii barakaysneed ee Rabadaan. Wuxuu halkan ku ciiday salaadii ciidda. Muddo aad u dheer buu ku jiray. Maanta waxaa loo joogaa madashii xidhistiisa tababarka ayaa loo joogaa. Tababaro aad u fara badan oo kala duwan oo uu kaga hortegayo cadowga ayuu halkan ku qaatay. Mahadcelin aanu mahadcelinayno dhammaan cid kasta oo shaqadan shariifka ah ee quruxda badan ka qayb qaadata. Waxaan ugu horraysiinaynaa oo shaqooyinkan iyo kuwo fara badan oo hore isu taagay Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Ibraahim, Jenaraal Cabdimadoobe. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanadii deegaanka matelayey oo matalaadoodii si adag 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 uga dhabeeyey oo shaqadii loo idmaday ee bulshadoodu ay u idmatay si toosa u qabtay. Waxaa la odhan karaa waa shaqada keliya ee la taaban karo ee xildhibaanadu deegaanka u qabteen, waana shaqadii loo diray wey. Waxaan ku xijinaynaa mahadcelinta oo aan mar saddexaad u mahadcelinaynaa qurba joogtii deegaankan oo iyaduna doorkeedii si shariif ah oo aad u qurux badan uga soo dhalaashay. Intaa kadib dowladda ama dowladdeena Waqooyi Bari oo iyaduna garab istaag badan bixisay waa u mahadcelinaynaa. Dhammaan cid kasta oo halkan ka qayb qaadatayna waa mahadcelinaa. Ugu dambayn waxaan sheegaynaa ciidankani halkan intii uu joogay wax badan buu qabtay. Wuxuu waday tababar iyo deegaamayn. Siyaasigu inta uu deegaanka iyo dowladnimada fidin karo, askariga ayaa intaa inka badan fidin kara. Halkan maalintii ciidanku soo galay, halkani waxay ahayd meel bannaan oo gawaana oo waxaa weeye aan wax saxrihi dhex oolin. Ciidankani intii uu joogay midho aad u qurux badan bay beereen. Waxay goobtu leedahay guryaha idiin muuqda, istoodhadii, masaajidadii, foornooyinkii roodhida oo ciidanku quudkii suxlaha looga soo saarayey. Waxay leedahay goobihii ciidanku ku xaroon lahaa.
Ciidankan wuxuu diyaar u yahay dalka difaaciisa. Waxaa loo carbiyey dalka inta ka maqan siduu igu soo celin lahaa gacanta Waqooyi Bari. Intaa markaan ka gudbo, aad iyo aad baan ciidanka waxaan ugu bogaadinayaa oo ku soo dhoweynayaa oo kala ballamayaa difaaca dalka inay sidaa loo tacabka loo geliyey inay u diyaargaroobaan, wixii la barayna ay dalka wixii ka maqan ay ku soo celiyaan.
Ciidamada waxaan odhan lahaa tababarka loo soo xidhay, annaga runtii ka xildhibaan ahaan farxad gaaray maanta noo tahay. Maalin baanu taagnayn hal ciidan, hal askari aanu joogin, maalin ay laba joogtay, saddex joogtay, afar joogtay. Waynu ballannay, ballantii waad kaga dhabayseen. Aad baad u mahadsantihiin. Annana waxaan u malayaa kaalinkayaga waa ka soo baxnay, soo sidaa maaha? Aad baad u mahadsantihiin. Waa ku runtii kalsooni baan idinku qabnaa, waana ballannay. Askari waliba halkan wuxuu ka baxayaa iyada oo uu dhammaystiran yahay, agabkiisuna u dhammaystiran yahay. Howlgalladii dowladda Waqooyi Bari iyo saraakiishu ugu talagashayna buuna markaa aadayaa.
Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadceliyo Jenaraal Cabdirashiid Cabdimadoobe oo halgankan ka soo bilaabay meel fog, muddo dheerna soo waday. Mar hadduu gobolka Togdheer buu bayskiisu ahaa Sanaag u soo tallaabay, waxaan leenahay jenaraale soo dhowow, hambalyo, insha Allah midhihiisiina waa la arkaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay ciidamada sharafta leh ee maanta tababarka loo soo xidhay, waxaad ku soo beeganteen xilli uu dalku yeeshay dowlad rasmi ah, dowladda Waqooyi Bari, oo caafimaadkiinna, xaquuqdiinna dhammaantood ay maaragtay meel saaran yihiin.
Arrintan oo dhani, shaqadan oo dhani waxay noqonaysaa shaqo ay qabatay Dowladda Waqooyi Bari shaqadan oo dhani ninba wuxuu doono ha geliyo. Dhammaan shaqada la qabtay waa shaqo ay qabatay dowladda Waqooyi Bari, waana himilooyinka iyo heshiiyada la rabo in la sii qabto. Waxaan filayaa ciidankan dee waxaa loo tababarayna cid badanoo hadda wax isu sheegaysaa ma jirto.
Ciidankani wuxuu ka tirsan yahay dugsiga tababarku qaybta 12aad ee gobolka Sanaag, ciidamada dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayuu ka tirsan yahay. Waxaana insha Allahu tacaala, sidii rag horeba sheegay, way isdaba joogi doonaan tababaradu. Waa dufcaddii koowaad.
Waxaanahay darwiish, waxaanahay darwiish, danta qaranka guudiyo dacad lagu barbaarshayo, diidi maayo geerida.
Waa farxad gaara ii tahay ka wasiir ahaan, ka xukuumad ahaan, saaka halka inaanu u joogno ka qaybgalka soo xidhista tababarka loo soo xidhayo ciidamada geesiyaasha ee muddada halka ku tababaranayay. Waxaa mahadoo dhamme u sugnaatay saraakiishii dugsigan tababarka ku waday, macallimiintii, taliska kala duwan ee qaybaha ciidanka oo ka qayb qaatay, cid walba oo halkan in ciidanku ay ku tababartaan qayb ka ahayd, xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii iyana arrintan xil weyn iska saaray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Midhaha halkan saaka aynu guranayna ka muuqda oo ah ciidanka halkan loogu xafladaynayo, loogu xidhayo, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin dadka deegaanka iyo dadka diyaasbaraha qurbajoogta, xildhibaanada deegaanka ee maxay tahay ugu jira dowladda Waqooyi Bari deegaankan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Annaga maamul ahaan iyo xukuumad ahaan oo uu nagu hogaaminayo madaxweynaheenna Cabdiqaadir iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid, waxaa naga go'an ciidankaas ah waranka caaradiisa ah inaan xuquuqdiisa iyo xaqiisa meel kasta uga raadino ayaa naga go'an. Hadday tahay wax allaale wixii aad uga baahnaydeen qurba joogta, wax allaale wixii aad uga baahnaydeen maamulka uga baahnaydeen, waannu idiin raadinaynaa, waannu idinku maqannahay. Siduu sheegay wasiirka degadaha, Wasiir Cabdiqaadir uu sheegay, maamul iyo xukuumadna waxay ku dhisan tahay oo ay meel ku gaadhaa waxa weeye waa ciidanka weeye.
Waxaan rabnaa inay ogaataan, ku fara adagtaan, dareentaan sida loo yimi oo maanta iyo maanta dawladdu ahmiyadda ay ka leedahay ee halka kan miisaanka aannu ku soconaynaa ka garanaysaan. Waa nasiib badan tihiin, waxaa ku nasiib badan tihiin. Waxaa dhici karta waa idinka horreeyey inaanay helin miisaanka maanta halka maraya ama dawladdu say idiin maamuustay ama sharafteeda.
Dugsigan Kaldooxan waa dugsi kolley aad iyo aad muhiim ugu ah deegaankeenna iyo dadkeenna iyo gaar ahaan gobolkan Sanaag. Si gaar ahna waxa weeye dadka ku nool gobolka Sanaagna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay diyaar u yihiin waxqabad iyo diyaargarow iyo naf iyo maalba inay bixiyaan. Ayagana Ilaahay subxana wa tacaala ha ka ajarsiiyo, waana uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, si guud kolley waxaad wada og tihiin deegaanadeenna iyo dalkan aan ku noolnahay iyo guud ahaan Soomaaliya mushkilaadka iyo carqaladaha ka jira waad ogtihiin. Mushkilaadka iyo carqaladaha kaga jiraana dee wax kale oo lagaga bixi karaa ma jiraan. Waxa weeye waa cudud iyo in waxa weeye maaragtay aad cadowgaaga wax iska dhihi karta weeye. Cudud iyo cadowgaaga inaad wax iska dhihi kartaana kuma xidhna waxa weeye aan ka ahayn in aad ciidan iyo cudud aad leedahay. Marka si guud iyo si gaar ahba dadka reer Waqooyi Bari waxaanu ku baraarujinaynaa waxa weeye diyaargarowga iyo cududda dhismaysaaye qof kastaa meesha uu joogo inuu qayb ka noqdo, kana qayb qaato, naf iyo maalba inay ka qayb qaataan. Tusaale ahaan gobollada aanu degannahay waad garanaysaanoo dee gobolka Togdheer iyo Soolba waxa weeye nimanka cadowgaha ee Soomaalidiidka ee doonaya dalkan iyo dadkan inay kala qaybiyaan iibiyaanna waxa weeye waan ku kala calaf qaadnay si guud, waad garanaysaan. Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno.
Arrintaa ah welibana waa fiqdii ugu dambaysay baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysay baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu ma leh, Soomaali ba laha inaanu ka qabanno insha Allah. Bulsho weynta Waqooyi Bari, gobolkani waan ognahayoo wejiyo ilaa saddex weji baa ka jira. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Maamul kalaa oo inuu ka taliya aanu yeelaynaana ma jirto, kana aqbali mayno insha Allah. Waxaan kaloo ku soo gabagabaynaynaa dugsiga tababarka ee Kaldooxan, tababarkiisii iyo juhdigii iyo tacabkii la geliyey waxa weeye maanta buu inoo soo gabagaboobay insha Allah, wuuna inoo xiran yahay. Dufcaddan dufcadda ku xigtana waxaan rajaynaynaa guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan dhallinyarada iyo dhammaan ragga diyaarka u ah inay difaacan dalkan iyo dadkan ka qayb qaataan inay waxa weeye si deg dega u soo xaadiraan ugana soo qayb galaan baanu maaragtay u soo jeedinaynaa. Waana inoo xiran yahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.